Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Waa nabada dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaad ee Hagaha Nolosha oo toddobaadkan kaga hadli doono khatarta COVID-19 iyo goobaha waxbarashada. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a:
Intii koronahan kasoo noqonay aanu ku noqonay iskuullada, maalmihii hore farxalkaanu heli jirnay iyo saabuunta, laakiin intii dambe sideeda caadigeed baanu dhaqanaa.
Waa ardayad ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Hargeysa.
Anigoo dhinacna ka dhaxamoonaya baa dhinacna ka dhididay oo dhidid fara badan fara badan. Hadda waxbaan huganahay oo waan dhaxamoonaya, haddana waan dhididaya.
Waa nin xanuunka COVID-19 uu ku dhacay balse ka badbaaday.
Fasalka waa in ardayda laba laba mitir laysku jirsiiyo kuraastooda.
Kaasna waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo inooga warramaya waxaa la gudboon ardayga, macalinka iyo guud ahaan bahda waxbarashada marka la joogo iskuullada. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mubaaraga Cabdi Yuusuf. Haddaba dhegaystayaal, xanuunka COVID-19 oo halis badan oo caafimaad leh ayaad moodaa in dhoweyd in dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay sahashadeen, iyada oo goobihii waxbarashada dib loo furay in muddo ah, islamarkaana uu xanuunka COVID-19 uu si aada u soo labakacleeyey. Haddaba maxaa iska bedelay iskuullada iyo goobaha waxbarashada ee Somaliland intii xanuunka COVID-19 uu yimid? Maxaase ay ku soo kordhiyeen maamulka iyo macallimiintu goobaha waxbarashada ee dalka? Arrintaasi ayaa waxaan si haddaba arrintaasina wax uga ogaano ayaa waxaan ka waraystay Cabdikariin Cismaan Siciid oo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dawliga.
Runtii haddii aan wax yar ka taabto intii aanu iskuullada ku soo noqonnay karoonihii kadib ee ardayda waxbarashadii loo bilaabay, waxbarashadu si toosa bay u socotaa. Amaawiirtii wasaaradda waxbarashadu ay fartay oo ahaa in ardayda la kala durdurkiyo, galaasyadan in xadidan wax loogu dhigo, run ahaantii amaawiirtaas oo aada u fiicnayd. Tusaale ahaan iskuulladan anigu dhigo oo kale, waxa weeyaan qaarkood waxa weeyaan amaawiirtii si toos ah ayay u qaateen oo ardaydii way kala saareen. Qaar ka mid ah oo kalena waxay sameeyeen, waxaanay iyagu jeclaysteen inay ku daayaan oo ay ardayda sidooda u daayaan, oo ay ka mid yihiin dowladda oo kale, iskuullada dowladda oo kale. Marka la eego xagga kuraasidii iyo agabkii ay iyagu, maxaanku idhahdaye, sidii ay ahaayeen ku galeen. Runtii waxaad moodaa inaanu Ilaahay waxba ku yeelin oo ay runtii intii karoolahan laga soo noqday ardaydu labadaasun u qaybsamaan: iskuul awoodi kara oo ardaydii kala nidaamiyey iyo iskuul oo ardaydii sidii caadiga ahayd ay iskaga fadhiyaan, ama laba laba ama saddex saddex ay u wada fadhiyaan, oo run ahaantii Ilaahayna aanu waxba ku yeelin.
Sidoo kale waxaan arrintani wax ka weydiiyey Salme Maxamed Jaamac oo ah ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah ee Somaliland.
Intii koronahan kasoo noqonay aanu ku noqonay iskuullada, maalmihii hore farxalkaanu heli jirnay iyo saabuunta, laakiin intii dambe sideeda caadigeed baanu dhaqanaa. Galaasyadu waa saddexdii saf, kursi kastana laba qof baa ku fadhiya, sideeda caadigeed waxba iskama bedelin.
Taasi waxay ahayd Salme Maxamed Jaamac oo ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga Qurac Dheer oo ka mid ah dugsiyada dowladdu ay maamusho ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haatana dhegeystayaal, waxaa ku soo dhowaataan fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xog adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xog adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo.
Haddii dhegeystayaal intaasaanan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, waxaa barnaamijkan Hagaha Nolosha inta badan aanu ku soo qaadanaa mid ka mida dadweynaha xanuunka COVID-19 uu ku dhacay balse ka bogsaday.
Toddobaadkan waxaan idinku hayaa Axmed Warsame Cali oo ka mid a dadka uu xanuunkani uu ku dhacay balse ka bogsaday. Waa kan isagoo inooga warramaya waayo aragnimada xanuunkani uu ka kororsaday iyo fariinta uu gudbinayo dadweynaha reer Somaliland.
Marka haddii aan kaaga warramo xanuunkan siduu aniga igu dhacay oo ii helay, waxaa ka mid ahaa horta markii hore waxaan isku arkay madaxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cismaan Faarax. Marka haddii aan kaaga warramo xanuunkan siduu aniga igu dhacay oo ii helay, waxaa ka mid ahaa horta markii hore waxaan isku arkay madax xanuun iyo xumad fara badan. Deeto hargab baan mooday. Hargab markaa moodana waan xasini, waxaanu xilligii uu jiray bahalkuna way ahayd oo waqtiyadii uu xoogga lahaa. Markaa waxaan sawni waxaanu maaha hargab maaha, waxa weeyaan salo makaroni dee la sheegayaba. Markaasaan tegey oo waan soo baadhay, waa layga helay. Markaa waxa la yidhi xanuunkii baa ku haya, laakiin sidii safmar oo kale buu adiga kugu dhacay. Waxba markaad karantiin waxa ma geline. Xaafadiina waanu sheegay, qolkaygii baan iska joogay, cid aan markaa ku xidhnaana ma jiro. Markaa waxaa igu dhacday xumad fara badan dee markii dambena oo lafaha dhabarka oo kale bay xanuuni jiray. Maxaan dhahaa, madax xanuun fara badan oo kale, anigoo dhinacna ka dhaxamoonaya baa dhinacna ka dhididay oo dhidid fara badan fara badan. Hadda waxbaan hoganahay oo waan dhaxmoonaya, haddana waan dhididayaa. Markaasaan ogaaday inaan waxaan durahayn oo dee wax igu cusub, waxa kugu cusub oo dareemaysaa, xanuunka kugu cusub oo dareemaysaa, moogtahay. Markaa dhididka faraa badan faraa badan faraa badan, haddana wax waad cunaysaa oo cuntada waad cunaysaa haddana oo cuntadii kaama goynayo. Markaa waxaan isticmaalay biyo fara badan. Biyo baan waxaan ku darsaday liin iyo toon. Toonta iyo liintaasuun baan isku kilaasay, mar walba cabi jiray, caagadaan ku shuban jiray toonta iyo liinta. Dhowr casho markuu waxoogay darbadii haysa, markii dambena waan ka soo roiyo, waan ka ladnaado. Un waxaa iigu weyneed, maxaan dhahaa, dhabarka, laftaa dheera dhabarka iyobay baa xanuunka markii dambe igama rabay, sida lafahoo kale oo sidii waxaa salaadoo kale iyobaa igu adkaanaysay, xagga salaadoo kale iyobaa aada igu adkayd. Markii dambena aakhirkii toontii iyo biyihii iyo liin dhanaantii baan aada u isticmaalay. Marba marka dambeysa waan kasoo reeyey. Adigu ilaa 14 ilaa 13 ilaa 12 casho meelaha buu hayay. Markaan ladnaaday sida leel bahalkii waa ka ladnaatay, baan waxaan sameeyey, baan qoladii shaybaarka u tagay, soo baadho. Dabeedna waxay idhaheen xanuunkii wuu kaa tegay, wuu kaa baxay oo maxaan dhahaa kuma hayo, saasaad fir ku tahay bay igu idhaaheen. Saasaan markaa baan ku ladnaaday. Marka fariintaan halkan aan dadka u sheegayo ee aan uga gudbinayo waxaa weeye, markuu qofku wax isku arko waa in uu, maxaan dhahaa, xaaladaas oo kale markuu sogaato waa inuu shaybaarka tago, ay soo baadhaa. Laakiin hadduu is yidhaaho ama xanuun baa iska kaa haya ama qarso ama hargeb baa ku haya, waxay saameyn ku yeelaan dadkii kale iyo bulshadii kale, waa dhibaata moogtahay. Marka dadku markay hadduu doono hargabna ha noqdee, ha isbaadhaan baan leeyahay dadku. Saasaan macnaha fariintaasaan faraya dadka.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Jaamac Warsame oo ka mid ah dadka uu xanuunkani uu ku dhacay balse ka bogsaday, oo inooga warramayey halista xanuunkani uu leeyahay, islamarkaana fariin u direeyey bulshada kala duwan ee Somaliland. Haddaba dhegeystayaal, inkastoo markasta qofka bini'aadamka ah looga baahan yahay inuu taxadar fara badan uu la yimaado, waxaan barnaamijka gabagabadiisaani ku soo qaadan doonaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo inooga warrami doona waxyaabaha looga baahan yahay qofka ardayga ah ee waxbaranaya si uu uga badbaado halista xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale arrimaha la gudboon in ay sameeyaan macallimiinta, waalidiinta iyo maamulka dugsiyadu si ay ubadka uga badbaadiyaan xanuunka halista badan leh ee COVID-19.
Horta waxa weeye, is-ilaalinta ardaygu dhowr meelood bay u baahan tahay in uu ardaygu Isku ilaaliyo. Mid waa inta uu iskuulka joogo, midna waa inta uu ka maqan yahay. Haddaba bal aan ka bilaabay inta uu iskuulka joogo. Ardayga kuma xidhna ee maamulka iskuulka ayay ku xidhan tahay in ardaydii dee laga ilaaliyo cudurkii oo nidaam loo sameeyo ayna ku kala qaadin. Haddii aan tusaale soo qaato fasalka marka la fadhiyo, kow, fasalka waa in ardayda laba laba mitir laysku jirsiiyo kuraastooda. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye ee iyaduna laga maarmaanka ah, waxa la yaalo wixii ka weyn 12 jir iyo wixii ka weyn in ay maask xidhaan. Kuwa ka yar 12 jir iyo waxa weeye, sababta aan u leeyahay aan uga reebay waxa weeye waan lagu karayn maaskii, haa, oo ama awaamirta inta badan ma aqbalaan oo ma fuliyaan. Laakiin wax la yaalo wixii 12 jir laga bilaabo waa suuragal dhammaantood in mask ay xidhaan. Haddaba waxa isweydiin leh, iskuulkii u iibin maayo mask, arrintii qoyskii bay kusoo noqonaysaa. Qoys baa laga yaabaa shan carruuri inay iskuulladii tagto. Dhaqaale ahaan xabadda maaskii kaba soo qaad inay jabantaho, ta ugu jaban taho 3,000 ay tahay. Shan min 3,000 waa 15,000. 15,000na waa $2 iyo dheeraad, saddex ku dhawaad weeye. Qoyskii maalin walba ma karayaaba horta isweydiin leh. Taasi waa maya. Hase ahaatee maxaa lagu bedeli karaa arrintaa ayaa muhiima oo halkeedii gelaysa. Wuxuu qoysku samayn karaa si ciyaalkoodii ay u helaan mask in ay dawaaraha tagaan. Dawaarayaashoo dhammi way samayn karaan mask iyadoo la isticmaalayo dharkan dumarku ay ka samaystaan niqaab, xijaabyada ee yaraa qarada yar leh ayaa maaskii laga samayn karaa. Marka ilmaha waxa loo samayn karaa mathalan qofkiiba afar midh oo ka mid a. Maanta markuu tan qaato meel buu iska dhigayaa, berrina mid kaloo maydhaan buu qaadanayaa. Saa yacni way u bedbedeli karaan sida dharka loo kala bedelo. Marka wuxuu ardaygaasi awood u helayaa maalin kasta inuu mid xidho nadiif ah. Taasi waa xal caqligal ah oo dhaqaale ahaan iyo practical ahaan ama wax la fulin karo ah. Marka taasi ayaan iyadana kula talinaa ardaygii. Haddaan kusii jiro ku noqdo markaa uu iskuulka ka tago, haddaba haddii reerkiisii ay awood u heleen inay mask soo siiyaan intaa uu kasoo maqan yahay ee uu iskuulka joogo ee uu meelahan joogana uu xidhan yahay, kalaaskiina la kala durkiyo ardayda laba laba mitir, taasi qayb weyn bay ka qaadanaysaa fiditaanka cudurka inay yarayso. Maamulka waxaa la gudboon kow inay ardaydaa kala fogeeyaan, distancingkii u sameeyaan, in ardayda ay kula taliyaan inay mask soo xidhaan wixii 12 jir laga bilaabo ka weyn, in haddii ay jiraan xiliyadan oo kale exerciseyada, mathalan waxaan PE da la yidhaahdo kale hadday sameynayaan, ay aada u kala durkiyaan caruurta haddii physical exercises wax la yidhaahdaa ay jiraan. Sababtoo ah markaas xataa maasku ma fiicnaan karo, ilmo waxaa laga yaabaa inuu xuurtoobo, ha neeftuuro. Sidaa darteed kala fogaanshaha ayaa iyaduna muhiima, oo weliba aan ahayn labadii mitir ee aada loo kala durkinayo, maadaama had iyo jeer garoon lagu sameynayo. Horta taasi waa mid. Ta kale waxa weeye kalaasyada oo iyadana sidii aan sheegayo laba laba mitir ardayda iyo ardayda oo sidoodaba indhaha lagu hayo oo meelahan derbiyada markayna kalaasyada ku jiran isugu imanayaan, cid gaara iyo macalimiin gaarahi ay isha ku hayso oo ay kala tidhaahdo kala durka. Waalidka waxa la gudboon iyo inay hubiyaan ardaygan maaskan lasoo siiyey inuu xidhan yahay iyo inaanu xidhnayno. Mar walba sida ay meelaha kaleba uga eegaan idhaahdaan maaskaagii mee. Waalidka waxaa la gudboon in ay hubiyaan in ilmahoodaasi wixii 12 jir laga bilaabo ka weyn in ay maask u keenaan.
Sida aan sheegayo ugu habboona oo ugu dhaqaalo yarina waa sidii aan mar dhoweyd sheegay, oo iyada ku noqon maayo. Ardayga laftiisa dee waxa weeye wax laga maarmaana inuu is ilaaliyo oo uu tacliimaadka ka hortagga u qaato oo ah.
Kaasi waxau ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayay waxyaabaha la gudboona ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo guud ahaanba bahda waxbarashada si ubadku ay uga badbaadaan halista xanuunka COVID-19.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidaya, fidaya, fidaya.